27 sano kadib, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka dhoofto flight sida dad shacaba. Diyaaradda Ocean ayaana noqotay diyaaraddii ugu horraysay ee xilli habeena ka qaada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalka ayaana waxa ay sheegtay inay joogtayn doonto falaadyada habeenkii ee ka baxaya magaalada Muqdisho. Gudaha garoonka diyaaradaha waxaa goobjoog ahaa wasiirka duulista iyo gaadiidka hawada ee dowladda federaalka, wasiirka maaliyadda iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Ugu horrayntii, wasiirka duulista iyo gaadiidka hawada Maxamed Cabdulaahi Omar oo halkaasi ka hadlay ayaa shirkadaha diyaaradaha ka codsaday inay habeen iyo maalinba garoonka ku shaqeeyaan si shacabku ay kaga faa'iidaystaan.
Aad arkaysiin maalintii shaqada adigu annaga uu soo bogannay, dadkeena Xamar jooga ayaa waxaan habeenkii ku hooyanaynaa Nairobi, insha Allah tacaala, iyo dadka dibadda ooga sii duulaya intaba. Waxaan ku waaninaynaa ama ka codsanaynaa diyaaradaha kale iyagana inay tallaabadaasi wax ku oolka ee shirkadda Ocean ay qabatay in lagu daydo shirkaddaasi, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, oo habeenkii la kordhiyo diyaaradaha ka baxay meeshan. Xilligii xajkii waad aragteen, shirkadda Jubba iyo shirkado kale ayaa imaanayeen habeenkii marka, laakiin habeenka caawa habeenkii ugu horreysay ee scheduled flight oo habeen kasta Khamiis ah iyo habeen kastoo Sabtiga ah ee halkana ka bixi doono. Wayna ku mahadsan yihiin shirkadda, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo isna ka mid ahaa dadkii diyaaradda raacayay caawa ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Muqdisho uu ka dhoofo xilli habeena.
Diyaaradihii tirtirsi geliyo, inuu dhiirigeliyo, waxay u baahneen u sameeyo, oo maanta ay tahay aan nasiib u helo inaan ka raaco halkan diyaaradda caawa, caawana Nairobi ka sii raacon, meel kala tago. Waxaa kaloonu mahad celinayaa diyaaradda lafteeda Ocean oo iyadana ka soo jawaabtay baaqa muxuuha wasiirku uu ku baaqay.
Ugu dambayntii, qaar ka mid ah dadkii diyaaradda raacaya ee shacabka ahaa ayaa dareenkooda ka hadlay.
Markii laygu yidhi burburkii ka hor caawa nasiib ayaad u yeelatay, dadka kale waxaan aaminsanahay inaan ka farxad badanahay, waayo waddankaygiio intaa burbur badnaayo. Aad baan run ahaantii ugu faraxsanahay waddankayga, waana jecel inaan mar kasta ka soo baxo. Waxaan ku noolahay Hargeysa, laakiin waan jecelahay waddankayga inaan ku soo laalaabto.
Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Aw dib ayaa lagu qabi jiray waqtiyada la dhoofayo because of rush hour in the morning, at the same time xilliyada marka qofku uu shaqaysani day time and then xilligu rabo hadduu dhoofi karo, that's very good.
Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.